Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xira janaalkeena, soo dhawaada. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo meel idinka jecel kusoo dhawaada asxaabe. Maanta iyo routinekeena muxuu noqon doonaa talo? Routinekeena saa ujeediin, meeshaana waxaan bilaabay talaajo nadiifis. Markaa talaajada alaabta iyo wixii kasoo baxshay, qeybta albaabka laakiin ii dhiman, alaabta aa weli kaba bixin, laakiin qeybta kala dhexe off aan kasoo wada dhigay, wixii dhan aan kasoo wada baxshay. Waqti dheer talaajada lama nadiifinin. Marka maanta waxaa rabaa inaan nadiifiyo. Waxaa ku dhahay kor iyo hoos laga nadiifiyo, qeybta freezerka intaa ka ahayn, qeybta kor oo dhan inaan nadiifiyo. Waxaa waaye maanta usoo kaba gashtay meeshaana. Funaanadan weyn haddaa aragtiinna iska ogaada, funaanadan weyn waxaa waa qabow baa ahaayay ka dhigan tahay. In adeeryaalo, qabow ma adkeysan karo. Qabow iyo aniga aragtiyaa naga dhexeyso, marka waa isnacabnaa, isma jeclin. Marka saxamadii dhala layga dhigay, saxamada meelaha la gelgelinaya, dhalooyinka meelaha la gelgelinaya kasoo bixiyay. Waa kana, waa soo dhaqday, waa nadiifsaday. Videoga hortiinaan sameeyey, ma fahanteen? Marka talaajada gudaheeda yaa see tahay intaa u qabtay, aa usoo nadiifiyey, aa usoo raacsiiyey, aa hadda qalajinoyaa. Iskumaanka maxaa waa lagu qalajinoyaa. Qaybta hore waxaa waaye waxaa kusoo dhaqay daawadii iyo waxaa ku dhahay shaambo, waxyaabihii loogu talagalaa kusoo dhaqay. Sorry, ma idin duubin alaabaha lagu dhaqo talaajada. Insha Allah gadaal dambe idinkaga soo gelin doonaa. Meeshaan waxaa quraacda loogu talagalay, qaanad yar waaye. Alaabta afaaraha quraacda ama wixii aa rabtid inuusan kaa halaabin, fridge-ka hoose aa kaga maarmee. Waxaa waaye hilibki iyo doorada iyo markaas oo kale hal maalin meeshaas waa ku haysan kartaa qaanadan yar. Qaanad gadaasheeda nadiifinooya hadda. Marka qaanadan waxaa waaye ani marka waxaa iska gashtaa afaaraha maaragteen oo macmacaanka lagu sameeyaa geliyaa. Gadaal dambaa ka arki doontiin. Qaybta qudaartana waa ii dhimantahay, qaybtaasna soo bixiskeeda gadaal dambaa kasoo bixin doonaa. Hadda markaa gudaha saas usoo tirtiray, aa usoo hagaajiyey. Bismillah, miiskaasaa ku dhahaa halaa alaab leh saaran. Ha igoosan alla, ha igoosan, ha fiirinina idinkane. Marka qaybihii geesiyaan soo babaxshay, alaabtii aan kasoo babaxshay, meeshaan hadda dhaqooyaa. Bismillah, farahan iyo gacmahan dhirirka badan leh, walaalayaal, indhaha yaa idinka gelinin. Waxaa waaye fareyga caata caatada iyo madmadowgeeda hanugula qaato walaalayaal. Biyo la-aantiis ma joogi kara anigana, 90-ka biyo ee faraheyga ku jiraan. Si kasto yaa madow ma la hurayo, anakaa madow u dhalana walaalayaal, madow aan u dhalanin intee cadaan laga ilaa. Qof kasta oo madow u dhashtee, madowgeena caafimaad ilaah nagu siiyo. Marka meeshaan hadda kuwana iska dhaqoya, iska nadiifinaya. Meeshaasna waxaa ku dhahay dharna waa sii warwarooyaa, dharaa dhaqooyaa, talaajaa nadiifinoyaa, ilmihii qolkii iigu dheelooyaan, Munamalig iyo walaalkeed. Yaa waxaa waaye ilmaha hadday iga mashquulsan yihiin meel ay iiga mashquulsan yihiin, meesha kalena waa iska samaystaa aniga tartiibkeyga. Qoyar iska socdaa lay dhahaa, qoyar u socdaa lay dhahaa. Marka afaarahan kale oo garbaha oo dhaadheerka albaabka lagu rakibo waa kuwana, waa soo dhaqday, waa soo nadiifsaday. Meeshaa kasoo fujiyaa hadda waa qabanaa. Markaa dhahay daawadiisa ku shubay, iga qabaa dhahay. Meeshaana waxaa ku dhahay bisika muddo dheera ugu dambeysay saas taa walaa wasaqdiisana waa iska roon tahay, laakiin waxaa waa aniga saa u joogaba markii waa iska nadiifiyaa. Bishii hal maraa nadiifin jiray, ayaamahan dambe waa la iska caajis, ma fahanteen? Ilmiyaaba hergab ka bixi waaya walaalayaal, oo hergab hadday ka bixi waayeen, hergabka waxaa waaye wuxuuba keenaybo saf oo naga maraabo maxba xishoohayaba, hergab xishoonaya la arki jir, hergabka hergab xishoohaynin waaye. Qaybta laastiiga wasaqdaas kasoo baxday gudaha farta intaan qabtay, waxaa kule si taha ugu soo bixiyey. Saacadaas darbiga ku dhegan munumalagaa soo sameysay yahay iskuulka. Marka aniga waxay gabadheeda farshaxan ay sameyso ma tuuro, xasuus ahaan oo haystaa. Guriga waxaaba ka cabsaa farshaxanka munumalaga inuu iga buuxiyo. Qaybta albaabkana waa soo tirtirsay, taa iidan usoo tirtiray, waxaa ku dhawa soo qalajiyey, waa lasoo nadiifiyey, waa kayaa hee hadda ma fahanta. Qaanadaas oo qudaarta la ii dhiman. Waxaa idin dhahoyaa miyaaradii waa xariiqma xariiqmay yeelatay, calaamaday yeelatay. Markaan kadib waxaa dhahoyaa bacaan saaranaa meeshaan. Waagi hore bac inaa saarta ma jeclaa jirin, maadaama waxaa miyaaradda dhaawac markay gaartana ma jecli walaalayaalo, ma aqaano dhaawaca markay yeelato, yacni aragti ahaanteeda ma qurux badno run ahaantii. Inaa aragteena umaleynaa miyaaradda dhaawaceeda. Marka.
Bacaa saaran wayo, ogaada idin dhahoya, idinka idin sheegaya. Gacantaas yariiska feerka gamoosana feer weyn ma ahan yahay, feer weyn ha iskaga dhufanin, feer yariiska oo lay gamooya caata waa naf ee gacanteedii. Garbiyaan soo xirxiray, waxaa ku dhahay meeshii waa soo qalajiyey, meeshooda kusoo rarakibay, bacdiyaan soo saarooyaa. Marka bacda hoos waxay ka badhamey ka leedahay oo miyaarad ku dhigeyso. Waa kana garbihii, waxyaabihii mayonnaise-kii, ketchupkii, saucesaskii aan soo saftay. Qaybtan waxaa waaye qaybta hadaa idin sheegayo waa fridge-ka oo barafka adkeynaya maaha, fridge-ka iska caadiga waaye, waa 0 darajo meelahaas camal waaye. Hal maalin camal waa ku haysan kartaa yacni cunada banaanka haddii aa soo dhigatid, caawo kale soo baxsanaya, marka beriyo kale sameysanaya camal ay ka dhigan tahay. Yacni inaa fahantiin oo maleynayaa, fahansiiska aniga ma aqaana, waxaa iga qaldan walaalayaal igu qaata. Marka qaybtan qaanadan yar ani hilib iyo waxaas ma gashto. Qaybta qudaartana waxaan gashtaa alaabahaas macmacaanka iyo alaabaha subax lagu quraacdo kalena waa gashtaa, ma fahantiin? Ukuntii hadda afaarihii quraacda meeshaan soo gelgeliyey. Keega meeshaas iigu jiraa ku dhaha, bismillahi raxmaan raxiim, keegaas inaba caadi maahan, wow. Meeshaas buriga iigu jiro asagana inaba caadi maahan. Fiirihe meeshaan, fiiriye asxaabi, video idiin duubaya, shaqa lee igelisa, alla shaqa isgeliya, idinka shaqa ma igelin, raali noqda. Waxaa ukun xataa waa iga jabtay, ciilka adduunka ku dhaha wallaahi. Meesha qudaartii aan soo dhaqay oo soo qalajiyay aan soo gashtay. Qudaarta waxaa ku dhaha qudaarna way iisii taalaa weli, dhaqitaan iyo gadaal dambe ka arki doontiin. Fruitkia meeshaan soo dhigtay waa soo dhaqday, waxaa kusoo shubtay weelkiisa, koraa soo gelisa, diyaar iigu ahaato. Meeshaana waxaa waaye basbaas gudguduudkii, barbarooni la iska dhigay, avocado, qajaar, yaanyadii, karoodkii, liimadii. Intana weli fruitka kala socdo. Saa asigana baaquligaas oo kusoo shubta meeshaa gashtay. Meeshaana tufaax waaye, tufaaxna meeshaana waxaan dhahay iga qabso. Qaybta kore saasaa u samaystay. Waxaa waaye talaajadeeda hayacdaa la dhahaa, ku dhufee ka dhaqaaq, lugtaa kusoo waxeeyey. Qaybta labaad waxaa iigu jirta quraacdii, qeybahan kalena saytuun, ma aqaano, turshi, adduunya adiga raashimaha nusnuska hareen iyo macmacaanka afaaraha ku sameysanaya iyo subaga macaanka ku sameysanaya iyo jubna aa macaan ku samaystay iyo afaaraha macaanka iiga buuxaa, ma fahamta? Qaybtaas kalena qaanadaas weynkan waxaa waaye qudaarta. Marka geedahaas cadcadka usoo gatay aan gagashtay see yacni igu kala baxsanaatay. Qaybtana fiimtada iyo biyihii iyo cabitaanadii iska soo gashtay. Qaybtan kalena waxaa waaye yaanyo shiishiid aan aniga sameeyey waaye. Yaba kaalbo cunug sharoobadiisi, baking powderki, faaniilihii, wixii dhanaa iigu jiraa meeshaasne waa soo xiray. Hadda waa kana Munomalig, nabigeena caleyhi salaatu salaam ubax ay sameysay dhalashadiisii, mawliidkii iskuulka farshaxan ay kusoo sameysay iyo waxyaabahan Ramadaanka soo dhawaa Ramadaanka iyo waxyaabaha iyaga sameeyeen waa macalimiinta, laakiin ku saacidaya, kaligood ma sameynayaan. Ducada oo raashinka ka hor oo lasoo baro iyo meesha iigu dhegyihiin abaa iya gabadhii waxay sameysay farshaxankeeda matuuri an waa idin sheegay. Meeshaan hadda marka waxaan dhaqday oo nadiif ii ahayd oo qalajiyey faroole strawberry soo dhaqay, soo nadiifiyey. Biyihii waa kasoo baaba'may, waa kasoo qalajismay faroolahan. Marka kuwan qaybtan warwareega u jaraayo waxaan u isticmaalaa sharaxaada u isticmaalaa markaasoo kale raashinkoo kale, pancake-ga macaanada aa sameeyo kale, keegaga sharaxaad ahaan u isticmaalaa. Marka fridge-kaan geliyaa, fridge-ka qaybta barafkaa la gelinaa iga qaban lahaa. Marka qaybta barafka ma taabanin. Qaybta barafka insha Allah mar aan gooni u sameynaya jirto, waa idiin soo gelin doona haddaa dhahdiin noo soo geli qaybta barafka, iyadana qaabkay kuugu habaysan tahay haniye waa idiin soo duubi doonaa insha Allah asxaabey. Meeshaan marka fruitka laga dhehee strawberry aan jarjaro, warwareega aan jarjaro. Munamaligan strawberry maasha Allah aad u jeceshahay gabadheeda, Ilaahay ii deystay. I love you strawberry waaye. Qaybna waaweyn waaye, asigoo waaweynaan dhaafay oo waxaa mararka qaarkood waa shiidaa. Marka maxaa u jarjaraa marka oo shaan isku gelgelinaa. Marka waxaa waaye jikada waa horta waa soo sameeyahay, waa soo casheeyey, ilmihiyaa soo seeseexiyey, waqti dambe waaye. Marka hoosha le hal mar le aa isdhaafsiiyay iga taagantahay anigana.
Markaan ilmaha iska soo seexiyey kadib haddana jikada soo galay. Markaa fariishka sameeyey, jikada iska sameeyey, waa daneystay, waa soo casheeyey, waa isoo qurxiyey. Haddii haddana minjadida jikada soo gala, ma fahanteen? Marka qaybtaas saasaa u sameeyey oo warwareega u jartay. Qaybtaana waxaa waaye iyadoo noolnooloo kusoo dayeyso aan bac ku shubtay. Qaybtan waxaa waaye marka waa shiidaa iyadoo baraf aan shiidaa, marna milkshake uga dhigaa, marna macaano oo ee dalbataa jiro oo iyada dalabkeeda ay dhahdo waa rabaa. Markay dhahdo strawberry zaaid u jeceshaa maahan, strawberry oo keegaa rabaa markay dhahdo kalena strawberryga ugu sameeyaa. Marka meeshaan yaanya ii taalo, walaalayaalo, yaanyo oo ku dhawaad 20 kiilo ii taale. Yaanyada marka karisay rabtaa inaa waxaa ku shubaa la rabaa dhalo, inaa qabooyaha cunaa waaye, ma fahantiin walaalayaalo? Ayeedaa noo samey jirta. Ayeeda sanadkan waxay dhahday haniya ma sameyn kari, waxaana dhib malaha anaa sameynaya dhaha haddaa sameyn karin. Marka videoga video ka horeeyaa jiray oo hadda kahor yaanyada aa soo geliyey anoo sameynayo yaanyada. Marka way ila yaraatay, qaboobahan uga baxnaa yaanyadan kuleelahana aad ay macaan u tahay wallaahi, farqi weyn u dhexeeyo qofka aragtaa aragtay. Marka yaanyadii hadda dhaqday waa kana, waa jarjaranooya. Waxaa ku dhaha abbaa si loo jarjaro leedahay, waa ani igaartay jarjaro. Yaanyada waa soo jarjarta si fiican, digsi weyn aan kusoo shubtaan dhaha hoo abaa hoo bariiska. Marka yaanyada markay waxaa ay bislaato, mideeda kalena xoogaa kuwo oo xuxuna ku jireen ka jarjaray oo madmadow ahaayeen. Yaanyada markay bislaato musha isku dhahay, iyadana waa isku dhex dhacay, ma fahanteen? Halihii kiila ay ahayd ma kasoo baxayso, wax kasii yaraa kasoo baxaayo meeshaan hadda. Marka ugu yaraan adiga 6 kiilo, 8 kiilo camal miya mise 7 kiilo ku dhawaad, 8 kiilo ku dhawaada kasoo baxday. Halahana kasoo baxda, hala kalena way sii jiraan. Marka iyadan oo taalo yaanyo shishiidaa kasii sameynaa, iyadana yaanyo shishiidkana waa ka sameeyaa, ma fahanteen? Iyada le xoogaa sii bisleena, sii bisleena wee. Markay biyaha ka dhamaato qoraxda haddana lagu guduudinayo. Marka kuleel miyahay, faraha dhan waa igubanooyaan aan ku dhaha walaalayaalo. Videoga intaad soo gaarteen, share, like, comment inoo dhaha. Insha Allah routinadeeni waa noo bilaabatay. Welcome back isoo dhaha. Video waxna ii kala kaco, like-tana idinka arko walaalayaalo. Halahana harta, halahana marka dhalaa ku shubaa waaye, dhalooyinkii ay ka dhamaadeen, yaanyo shishiida iyadana ka dhigaa. Wasalaamu calaykum, bye bye, kheyr caafimaad idinkaga tagay.